Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waaye? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah.
Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac CGSGB/0001/25. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabid dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jiicanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada diinta ee gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Haylaan. Afar, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aamusan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan talo guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.
Intii dhaqan ahaa oo Boosaaso tagtay baa Cumar Cabdilaahi dilkiisa wax ka og. Way yihiin Siciid Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdulaahi Cartan. Haddayan ka dambayn iyagu oo la ogeyn wax, maxay u tacseen waaye? Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah lagu laynayo oo hore loogu layn jiray, waa kuwii ku hortaagnaa iyaga. Jawaabta iyagu ha keenay. Waxaan leenahay, uma horreyn Cumar Cabdilaahi nin mageyda ah oo la beegsado oo la dilo Oo ay Puntland dishay uma horreyn. Waxaa la dilay nabadoon Axmed Saalax Caynab, waxaa la dilay nabadoon Yaasiin Cali Dhahar, waxaa la dilay nabadoon Cabdi Ciise Cabdiseedku magac dheer, waxaa la dilay intaasoo saraakiil iyo ganacsato iyo mageydaa. Waxaad ogtihiin wasiirka amniga ee Puntland oo ahaa ina Siciid Samantar inuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tollaahi, dadkaa deggan Calmadow oo weliba beesha Dubays," buu yidhi, "xilligaa waxaan ka dhigayaa waxaan xidho iyo waxaan dilo iyo wax fikada baa markhaanti ka wada tegin." Kii sidaa yidhi oo aan ballantiisii ka tanaasulin baad dadka ku hortaagnaydeen oo ugu yeerayseen. Waana farriin waxaa Cumar Cabdilaahi loo dilay, waa farriin, waa maxaa beddeli kartaan weeye, mana idinka jawaabayaan. Qofka Tanayuub iyo ka weyn idinka jawaabi maayo, waayo inaad wax beddeli kartaanba anaan aaminsana inaad wax beddeli kartaan. Sababt maxay tahay? 1500 oo nin baa Calmiskaal idinka jooga. Jawaab laydin siin waa 48 saac buu dhaafay, 60 saacadood buu marayaa. Jawaab laydin siin waa isimadii dadka ahe iyagaa lahaa shalay tanaan wax ku darsanne, taa wax kuma darsane, maxaa idin aamusiye aad uga hadli weydeen? Ninkii dadka ragga u dooroonaa, Maxamuud Harte, ninkii ugu shira roonaa oo shalay si kasal loola dhacay, gantaal loola dhacay, waxaad uga hadli laadihiin maalintii lixaad maraya, waxaad uga hadli laadihiin idinkaa sheegi doona. Bulshada jawaab siiya idinku. Idinkaa Deni u tegey, idinkaa wax isla ogaa, idinkaa meel wax isla soo dhigay. Jawaab siiya bulshada dhibbanaa ah, jawaab bay idinka rabtaa, jawaab siiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, raggu waa dhintaa. Wuxuu yidhi Cumar Cabdilaahi wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi isagu aakhiruu derigay, Ilaah derajisiiyow mixilaa dumaashubu haree dacari haysa. Waxa isagu wuu dhintay, laakiin kuwiinna taagtaagan oo hadalkooda dhadignimadu ka muuqato, oo hadalkooda daciifnimadu ka muuqato, oo hadalkooda inay dib wax u sii dhiganayaan ka muuqato, oo hadalkooda dayaca faraha badni ka muuqdo, kuwaasaa dhibtu haysataa. Cumar Cabdilaahi markuu hadlayeyna mabdi'iisiiyo cad buu ka hadlayey, markuu aamusnaana nimaadiisa iyo qofnimadiisu ku aamusnaa. Laakiin kuwiinna hadalkiisa hadalkooda dayacu ka muuqdo oo nabadoonnada iyo isimada sheeganaya oo qaybina aamusan tahay, ama baqdin hala aamusnaato ama wax la ogaansho ay sirta wax ka ogyihiin hala aamusnaatee, kuwaasaa dayac ka muuqdaa oo iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay, dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada dhibbanaa ah, rag waad leedihiin oo wuu idinka dammeeya. Haddii kuwa idinka sokeeya oo dilkiinna ka qaybta haddaad iska saartaan, rag baa idiin imanaya idin ilaaliya naftiinna iyo maalkiinna. Annagaa ballan qaadeenna naftiinna iyo maalkiinna kuwa badbaadiya oo aan idin dhibin oo idin dilin oo waxba idin geysan, annaga idinku imanayna. Laakiin kuwa idinka sokeeya oo wax ka og Cumar Cabdilaahi dilkiisa oo oohinta yaxaaska idinla ooyaya, iska saara kuwa. Cumar Cabdilaahi dilkiisu shirqool buu cid badan baa og. Annagaa ninna ka baqayn, annagaa ninna waxu qarinayn.
Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo 3 milyan oo doolar. Waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awowe Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii ugu weynyahay Cali Cabdilaahi iyo eheladii. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar. Kuwii Boosaasaa jiray, kuwii Majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd.
Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baanu nahay, USB. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicda tan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan jooga, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Anigu waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo, waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa. Arrintaasi waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, war tala idiin taalla, muddaanu idiin qaylinaynay, muddaanu idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina calmiskaad sita jireena uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Anugu waxaan ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbo, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afurur. Howlgalkii Hillaac oo ciidankii ka howlgalay baan ahaa Calmadow oo ciidanka Afurur baan halkaa ku xukumaa. Ciidanka degmada Ceelbuna anaa xukuma ururka 54aad. Allaha u naxariisto caaqilka, jannatul firdowso Allaha geeyo. Awoowahay buu ahaa, caaqilkayagii buu ahaa, saaxiibkay buu aniga ahaa. Aniga Boosaasuu igu yeeray caaqilku, Allaha u naxariistee, 1dii Sebtembar. Aniga staafkii isagaa nacsuy, waxaanu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka Qaraaji. Maalintii labaad Sebtembar fiidkeediina aniga isagii xildhibaanka federaalka Faysal Wahaab waxaanu la kulannay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintii saddexaad oo Arbacada ahayd Sebtembarna wuxuu waxaa qada loo sameeyey Faysal Wahaabi. Maalintii Khamiista Abril Sebtembar ee 4 ahaydna caaqilku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii Axadda ahayd ee bishii toddobada ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anigu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu yimaadeen. Hawshu markay dhacday 13kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday abbaara 1dii PM keligiisuu ahaa. Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada xeerta Ceelbu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata oo teleefonkiisa ku hadlaya. Bilo iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan dee hogaamiye oo ahaa. Waa ninkaa madaxweynaha noo geniyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii buu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Saasuu nagaga soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maqan waxay ka soo reeyey soolka Carmanaa joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidee u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay, halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi. Laxamad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuuna ahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutirkuteen remembers. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qaybeedka ugu yimid, ciidanku watay waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay. CID da baa igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol. DNA-gii waa qaadnay. Sidaasaa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan Dexre Warsangeli sida ay u gelgelatay. Nabadoonnadii baabaan xukumayo ciidamadii jidaha ku jiray soo roga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuugannahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay, dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynayaa.